Dad badana waxay leeyihiin dadka laga tira badan yahay, dadka saasida. Runtii horta qodobkan 50aad waa laga boodboodahaya, waana qodobka ugu fiican oo qof kastoo ciil qabay ama islahaa waxbaa kaa maqan oo wixiis ku heli lahaa. Sababtoo ah qodobka wuxuu leeyahay doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer oo baarlamaanka soo saari doono. Horta in laga gudbo, odayaa wax qori jiray, 20 qof wuxuu jiray adaa qoran, hebel adaa qoran, oo been noqon jirto, hal qof qornaa jiray, 50 qofaa wax dooran jirtay, dhibaataa ka dhacday. 101 hadda annaga kusoo galnay, waad ogtihiin. Marka horta in qof iyo cod loo gudbo, ninkii aniga hadda waxaan ka mid ahay dadka laga tiro badan yahay lama yihi, dadka tirada badan lama yihi, dhexdaan ku jiraa. Sababtoo ah shan xildhibaanaan leeyahay, haddii qof iyo cod noqoto waxaan filayaa 10 xildhibaan inaan heli kara, qalbiga si iga jirto. Marka in horta qof iyo cod loo gudbo iyo in la yidhaahdo maxaa eeda beeshayda laga hadla, labada horta isma qaadi karaan. Ha la kala qaado, qof iyo cod ha loo gudbo, beel laga reeba maanta wixii ka dambeeya xisbiyaa loo gudbayaa, doorashada saas ha noqoto. Qodobka 50aad aba qeexayo ku leeyahay noocaas waxa uu sheegaya qof iyo coday noqonaysaa. Kow, qodobka 51aad, labadaas bisaa ka hadli raba aniga. Qodobka 51aad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aadaan u soo dhaweynaya. Habka loo dooranayo baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sarena, ayadana waa aaday ugu wanaagsan tahay, waa aada ugu kalsoonahay weliba. Hogaamiya soo haray, hogaamiya magacaaba xun, sababtoo hogaamiya kooxeedya ayaa horay u baxay, magacaasaa xoogaa dhib leh mooyaane in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka ayaga ay ka heshiiyaan ama yani hab la sameeyo way habboon tahay. Laakiin magaca hogaamiye magac xuna hor u baxay waaye. Nimankii isbaarada dhigan jiray, nimankii dadka laan jiray, magac u baxay waaye. Soomaaliya wuu ku cusub yahay, marka magacaaba la necab yahay, maadaama magac la necab u yahay asagana in laga daaya. Intaasaan ka hadla rabaa. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.